Waxaa isa soo taraya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Dhoob oo hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dagaalkani ayaa waxa uu dhex maray ciidanka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, waxaana wararku ay sheegayaan dagaalkaas inuu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Siday tibaaxayaan wararka iyo macluumaadka ka imaanaya gobolka Sanaag, dagaalkaasi waxaa ku naf waayey ku dhowaad 10 ruux, sidoo kalena waxaa jira khasaarooyin kale oo dhaawacyo ah oo intaasi ka badan oo soo kala gaaray labada dhinac ee fooda isdaray. Dagaalkani sida uu ku bilowday xogo iskhilaafsan ayaa ka imaanaya sidii aan kol horeegtaba idiin sheegnay, waxaana dagaalkani labada dhinac ay kala sheegayaan in midba mid kale uu asagoo weerarka uu ku soo qaaday. Dhinaca Somaliland waxa ay sheegayaan in dagaalkani ciidamada SSC Khaatumo ay weerar ku ekeeyeen goobo ay ku sugnaayeen dad rayid ah, taasina ay keentay in dadka rayidka ay qayladhaan u diraan ciidanka Somaliland. Ciidanka oo ka jawaabaya ciladhaantii kaga timid dadka rayidka ayaana la sheegay in ay weerar ku ekeeyeen dhinaca ciidanka SSC Khaatumo, taasina waxa ay keentay sidii ay ku warantay warbaahinta Somaliland dagaal dhex maray labada dhinac oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo maxaabiis halkaasi lagu kala qabsaday. Dadkii halkaasi ku dhaawacmay dhinaca Somaliland waxa ay sheegayaan inay ku dabiibayaan magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag, gaar ahaana isbitaalka weyn. Sidoo kalena dhinaca Somaliland waxay intaasi warka ay ku dareen in ay halkaasi ay ku qabteen dhowr maxaabiis ah, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku jiraan xabsiyada magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca SSC Khaatumo iyana waxa ay sheegayaan in ay dhowr maxaabiis ay gacanta ay kaga dhigeen ciidanka Somaliland, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku hayaan goobo kala duwan oo ay ciidanka SSC Khaatumo ay ku sugan yihiin. Dagaalkani marka laga soo tago inay labada dhinac ay kala sheeganayaan inay guule ku kala gaareen, ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkan cidka madaxa bannaan oo si dhaba u xaqiijin karta khasaaraha rasmiga ee labada dhinac kusoo kala gaaray dagaalka maanta ka bilowday deegaanka Dhoob oo hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wuxuuna dagaalkani uu kusoo beegmayaa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay uu deganaa xaalka deegaanada hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo ee xarunta gobolkaasi Sanaag. Dagaalo dhex mara ciidamada SSC iyo kuwa Somaliland muddooyinkan kamaysa dhicin deegaanada hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo, hase yeeshee maanta ayaa mar qura waxaa lagu baraarugay rasaasta halkaasi ka holcaysa, taasi uu waxyeello culus ay kasoo gaartay labada dhinacba. Lama oga sida ay ku qaboobi karto xaaladda colaadeed ee ka taagan deegaanada hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo. Inkastoo caawa xaalku uu degan yahay, haddana mar kasta waxaa la fili karaa inuu halkaasi uu dagaal ka bilowdo, maadaama labada dhinac ay ilaa ay haatan isku ciil qabaan, aysana jirin cid kala qabatay oo labada dhinac kala dhexdhexaadisay. Hadba wixii kusoo kordha dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Dhoob oo hoos yimaada magaalada Ceer Gaabo kala soco bogagga warbaahinta Sky.